TPLF markan warkoodii waa caddaysteen, Abiy ayay laba far u taageen. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Amxaarada oo weji kala yeelanaya maalmaha soo aadan. Isbuucan xaalku uma fiicna Abiy, dagaal ayuu ka cabsi qabaa. Tigrayna xaalkooda way caddeeyeen oo warkooda bannaanka ayay keeneen. Haddaba dhabarjabkii ugu weynaa ayaa ku dhacaya Abiy. Warar ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal go'aanka ugu dambeeya ee Tigreega iyo dagaalada gobolka Amxaarada. Halka waa Muuqaalka TV, waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad ku dhiiban kartaa. Soo dhawaada. Xaaladda waqooyiga Itoobiya maalmihii dambe waaba kacsaneed, xaalkeeduna ma sahlanayn. Dagaala ayaana laga cabsi qabay, waana ay soo laalaabteen. Faana ayaana dagaalamaysay oo Amxaarada ka tirsan, laakiin Tigree ayaa xaalkoodu iyo baabkooda la bixi weysnaa, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa in xaalad halis ay taagan tahay. Arrintaasi waxay qayb weyn ka tahay in qorshe muhiim ah ay u degaan dhinacyada oo ay dagaalku sii laba jibaaraan. Tigreegii oo cabsi laga muujinayay islamarkaana cabsi weyn laga qabay ayaa maanta bannaanka iskeenay oo waxay leeyihiin Abiy waa beenaale, ballamo badan ayuu noogu baxay, waana waxa meeshana keenay oo hadda nagu hayo dhibaatada ba'an ee halkan ka jirtana iyaga ayaa ina baday, waana meesha keliya ay ku doonayaan in ay meesha kaga saaraan qorshahooda ku aadan xaaladda iyo dhibaatooyinka baahsan ee ka taagan qaybo badan oo ka mid ah xaaladda guud ee deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan. Tigreegu xasuustooda weli ma ba'in. Waxaa ka hor muuqato labadii sane ee 2021 ama 2020 2021 markii gobolkoodu la baabi'inayay, dagaaladu ay socdeen, dadkoodii boqolaal kun la dilay, malaayiin qof la barakiciyey, hantidoodii la dhacay. Qorshihii Abiy oo fashilmay kadib markii ay iska celiyeen ayaa weli ka hor muuqda, waxaana ay maanta iska difaacayaan qorshe kaa la mida inuu ay ku dhacaan ama shirqool Abiy ugu dhigay. Abiy isagu laftirkiisa ma mooga hagarta iyo dhagardaamada Tigreegu iyo difaaca ay kaga jiraan, labaduba waa ay isku fadhiyaan oo ninba ninka kale ayuu difaac ugu jiraa, inuu gaado ayuuna ka baqaya. Sidaas oo ay tahay, Tigreegu afkooda ma xirna, maalinba sida iyagu ay u arkaan ayay u hadlaan, iyaga oo weliba xaniyaha ka haya Abiy, inkastoo hubkoodii ugu badnaa lagala wareegay oo aysan maanta u babacdhigi karin militariga, maadaama hubkoodii, xarumihii ugu muhiimsanaa iyo goobihii istaraatiijiga oo dhan gacanta dowladdu ay dib u gashay. Haddana Tigreegu hub ayay qarsadeen, qaarkood ma aaminsana in laga itaalroon yahay. Haddii meeshu ay timaado awood, gobolkoodu ay ku filan yihiin. Cunaqabateyn dheer oo saarneed kadib ayaa laga qaaday, waxaana qorshuhu yahay in hadda isbeddel weyn lagu sameeyo dhinacyada iyo sidoo kale qorshayaashu iyagu ay rabaan. Abiy waxay ku eedeeyeen in uu laba wajiile yahay, marba dhinaca uu badanayo qorshihiisa ama hawshiisa halka ay kaga fulayso ayuu Abiy u badan yahay, sida iyagu ay sheegeen. Arrinkaas waxa ay wadna xanuun iyo wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed, maadaama isagu qowmiyadaha Itoobiya oo dhan aysan aaminsaneyn, qowmiyadii ugu dambeysay ee uu la heshiiyeen ay tahay Tigreega, maadaama dagaallo waqti badan ama 2 sano socda ay qaateen. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dalab muhiim ah oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab u diray beesha caalamka. Aadan Madoobe waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 74aad ee maalinta qaranka Shiinaha, waxaana caalamku ka dalbaday in dowladda Soomaaliya lagu garabsiiyo dagaalka Al-Shabaab si loo gaaro hadafka laga leeyahay gulufka socda. Dadka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waxaa ka socda dalka oo dhan dagaal argagixisada ah. Dalka madaxweynihiisii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fadhiyaa furunta dagaalka sidii taliya ciidan. Waxaa socda waa dagaal argagixiso, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Dowladaha waaweyn ee caalamka waxay Soomaaliya ugu baahannahay in gacan weyn laga geysto arrintaasi oo ay xoojiyaan taageerada ay dalkeena siiyaan si aan dalkeena ugu ciribtirno khawaarijta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya maanta aysan waxba uga muhiimsaneyn dib u soo celinta amnigeeda iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ee argagixisada ah. Qaranka hadduu mardumo waa dhistaankiisa waxa uu qaadanayaa muddo aad u dheer. Runtii dadaal dheer oo badan ayaa nalala sameeyey, laakiin weli dhammaystir ayay u baahan tahay. Dowladaha waaweyn waxaanu ka rajaynaynaa inay sii xoojiso taageerada dagaalka khawaarijta oo ay ka mid tahay dowladda aanu maanta xafladeenna joogno iyo kuwo kale oo jooga oo halkan fadhiya. Dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa si dardar leh uga socda gobollada dalka Soomaaliya, iyada oo saaxiibada caalamka ay inta badan Soomaaliya uga taageeraan howlgallada ciribtirka khawaarijta, kuwaas oo lagu beegsado dagaalyahanada kooxda iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaabka ka dhanka ayaa dhowaan bilaaban doona kadib marka uu soo idlaado gulufka uu Madaxweyne Xasan Sheekh xarunta uga dhigtay Dhuusamareeb, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga koowaad ee dagaalka si loo guda galo wejiga xiga.
Oo ay qayb waa ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska laha Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia oo ciidamo usoo dira Soomaaliya, diyaariyeen ciidamadaas si ay qayb weyn uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo hadda waqtigoodii Soomaaliya uu gabagaba marayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku sugan furunta hore ee dagaalka ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in meelna aan looga harin kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ciribtirkooda iyo firxadkoodana juqaha laga dabagalo. Shabaab hadduu qolo cadowga ku yahay horta waa idinka, marka waxaan rabnaa waa geed kasta oo Shabaab galo in aanu ka dabagalno oo aanu bixino, cid kasta oo dilaysana aanu la dilno, ayuu yidhi Xildhibaan Sambaloolshe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii loo midoobi waayo dagaalka Al-Shabaab uu culeyska gulufka socdo uu qolo gaar ah ku kaliyeysanayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha xoogga waa in dadka Soomaaliyeed dagaalka u mideeyaan. Dhinacan Abgaal ayaa jira horteena Muursade, dhinacaasna Habargidir ayaa jirta. Abgaalna dildilangoodii wuu iska joojiyey, xawli uu markan ku socdaa ee Habargidir gaadgaadka ha iska dhaafto. Muursadana waa curudkii Hawiye, dadka waa inuu waranka ku hor qaado, ayuu yidhi Xildhibaan Sambaloolshe. Waxa uu intaasi kusii daray, haddii aanu deegaanadan xor noqonno annagana xor ma ahaan karno oo hal habeen nabad kuma seexan karno. Waxaan rabnaa in geedkii uu galaba aan Shabaab uga dabagalno, cid kasta oo dilaysana aanu la dilno oo aanu kula goobanno. Sambaloolshe ayaa sheegay in Shabaab dhibaato badan ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed, ayna tahay in la iska xoreeyo lana iska dulqaado adoonsiga kooxda oo laga xoroobo guud ahaan dalka oo dhanna laga xoreeyo. Adduunka waxaa lagu dagaalamaa xorriyadda, horta qof isagoo xor ah addoon noqda miyaa idinku jira? Waa maya. Waxaa Shabaab meesha ku haysay sow addoonsi ma ahayn? Nimankaasi yaysan idinsoo noqon oo keligeen ma xoreyn karno, oo meel kasta oo Soomaaliya gumaysi ku jirta in aad xoreysaan ayaa laydinka rabaa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in waa dagaalka socda uusan ahayn qandaraas koox gaara leedahay, balse uu yahay mid dagaalka dalka oo dhan looga xoreynayo cadowga hortaagan horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gumaadka bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ballaaran ayaa socday, kaas oo guud ahaan lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Shabaab ee caadeysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waana dhiigge cab, iyada oo hadda waqtigoodii Soomaaliya uu gabagaba maraya maadaama howlgallo iyo guluf colaadeed lagu qaaday. Waxaana caddeyn ay u tahay taasi in Shabaab waqtigoodii Soomaaliya uu gabagaba marayo soona gabagaboobayo. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in Shabaab laga ciribtiro gobolada dhexe ee dalka, Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo ay hadda meel yar ka joogaan. Waxaana lagu wadaa in gebi ahaanba deegaanadaas laga suuliyo, deedna ay ciidamada milatariga huwanta Soomaaliya iyo dadka deegaanka u jihaystaan dhanka iyo Koonfur Galbeed iyo waa Jubbaland. Labada maamul ay Al-Shabaab ku hareen ayay noqon doonaan labada maamul, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir Shabaab laga ciribtiray guud ahaanbana ay ka sifoobayaan. Wejiga labaad ee dagaalka waa laba maamul, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu wajahayaa. Ciidamo shisheeye ayaa qayb ka ah, dadka deegaanka ayaa ku jira, ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ayaana horkacaya howlgalladaasi. Shabaab waqtigoodii Soomaaliyana waa uu soo gabagaboomayaa 2023. Shabaab lama dhammaan doono sida khubaradu ay aaminsan yihiin. Guud ahaan saxbiin, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.